Anoo soo koobaya guulaha dahsoon ama aan muuqan ee runtii aan aaminsanahay inay ka saamayn wen yihiin ama ka micno badan yihiin ama khawaarijta uga dhib badan yihiin kuwa muuqda, ayaan iyagana isku dayayaa inaan soo koobo. Maxaa ugu horreeya? Waxaa ugu horreeya dagaalkaas khawaarijta lagu qaaday ee midka military iyo midka dhaqaale iyo midka diineed wuxuu keenay in awooddii kooxdu si muuqata oo runtii laga yaabo inaan dad badani nimankan xogtooda u aruursan tahay aanay haynin inay u hoobato, oo maanta awooddii kooxdu aanay jirin. Laga soo bilaabo madaxdii iyo qaababkii u dhisnaa, nidaamkii xukune u dhisnaa kooxdu inuu burburay, hadday ahaan lahayd nidaamkii maamul, hadday ahaan lahayd nidaamkii maaliyadeed, hadday ahaan lahayd nidaamkii ciidan, hadday ahaan lahayd nidaamkii sirdoon ee xogta ay ku wadaagi jireen, hadday ahaan lahayd numbariskii ciidamadii iyo dhaqaalihii soo gelaya, inkamkii iyo awooddoodii inay baaba'day oo maanta aanay jirin, oo dee la arki karo haddii numbers loo baahdana aan keeni karno dhaqaalahoodii, dadkii dhaqaalaha u ururinayay sida ay u baaba'een, ciidamadooda sidii raggii hoggaaminaya madaxda u ahaa siday u baaba'een, ciidamadoodii siday u dhinteen, kala dambayntoodii siday u burburtay, adeegyadoodii goobihii ay ku adeegan jireen oo ama isbitaallo u ahaa ama meelo ciidamada ay ku tababaraan u ahayd ama meelo ay isku maraan ahayd sida ay u baaba'day, inay arrin maaragtay saamayn aad iyo aad u weyn leh oo dadka Soomaaliyeed hadda weli aanay impactigeeda aad u dareemayn, laakiin waqti dhow ay arki doonaan inay tahay guusha weyn ee dahsoon ee waxaan oo dhan ka weyn oo ah empire-kii ama boqortooyadii dhisneed inay duntay. Arrinta labaadoo weyn oo guusha dahsoona waxa waaye baraaruga dadka Soomaaliyeed. Sanad ka hor khawaarijtu waxay joogeen bahdilaadda ay dadka Soomaaliyeed ku sameeyeen inay gaarsiiyeen in dadka Soomaaliyeed yacni ay culimadoodii iyo ganacsatadoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo odayaashoodii dhaqanka iyo si kasta inay awoodeen inay taleefon ku maamulaan oo taleefon ay ku xukumaan oo waxay rabaan ay u sheegaan oo qofka meeshay rabaan ay dhahaan hala xiro oo meeshay rabaan ay dhahaan hala furo oo meeshay rabaan ay dhahaan lama mari karo oo amarkay rabaan iska soo rogaan. Dadkii Soomaaliyeed ee saas u ihaanaysnaa ee saas u dullaysnaa sanad kadib xaggay ku sugan yihiin? Yacni iska dhaaf nimankaas in laga hadlo, in la cambaareeyo, in wax laga sheego, in laga hor yimaado. Ee sanad ka hor waxaa la joogay qof awooda inuu amarkooda diido, xataa qofku inuusan awoodin yaa ila hadlaaya kee tahay inuuna qofku dhihi karin, oo dad badan oo xataa mararka qaarkood wax kala ah oo ay iska isticmaalayeen. Sanad kadib waxaan joognaa dadka Soomaaliyeed maanta inay ku tartamayaan wax ka sheega khawaarijta, maanta inay ku tartamayaan qori u qaadashada iyo dilkooda in la dilo, maanta in dadka siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliya mustaqbalka kale ay ku tartamayaan ma ka qayb qaadatay dagaalka khawaarijta, maanta in kuwa taageeri lahaa khawaarijtu ay ku dhiiran waayeen inaysan yacni xataa aan dhaliil xataa lagu soo qaadan karin oo uu la xishoonayo dad shacabka Soomaaliyeed ka cabsanayo qofkii isku dayi lahaa inuu sympathy u raadiyo. Marka fahamka isbeddelka fahamka dadka Soomaaliyeed ku dhacay waa faa'iido weyn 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 oo dahsoon oo iyadana dadka Soomaaliyeed aanay aad ugu baraarugsanayn, dad badan aadna aan loo qaadaa dhigin.